Asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, Facebook iyo YouTube iyo TikTok. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay waxyaabo oo rajada la qabo meeshay ka bilaabanaysay iyo meesha aan u socono meeshay ka bilaabanaysay, wax yaroo ififaale ah iyo isku soo bax iyo waxyaabahaasaa shalay ah Soomaaliya, magaalada Muqdisho khaasatan, laga yegleelay ama la sameeyey. Haddaan been la sheegeynin, barbilow way ahayd waxyaabahaas. Mucaarad way yeelan kartaa, muxaafadna way yeelan kartaa. Howl ani ii taala ma aha, laakiin indhaha caalamka wayna wada arkeen, ilaa Aljaziira soo qaadatay maanta ilaa xalay ilaa iyo shalay arrimahaas, ayadoo sidii ay social media ay u qabsatay ay la wada ogyahay, dadka dhan ay waxaas dhan ay la yaaban yihiin. Maxaa xigi doon la isdhahoyo? Shaarbaweynihii Ameerikaanka ah muxuu sameeyey? Jaa reer okay oo soo diray. Fiiri, nin kastoo caqli leh wuu fahmi karaa jookada. Jooko waaye baashaa, moogtay adi caadiyaa loo fahmi karaa. Somaliland oo aqoonsaday aslee waaye sheekada Israa'iil. Aniga iisoo dhex gelina meesha, sababtoo rooti awuugee marka la cunaayo hilibaa lagu dhex hilibaa la dhex gashtaa ama xalwaa la dhex gashi jiray waaye mawliidka, xalwo iyo rooti. Ninkii soo cuna waa soo cuna. Xalwada iyo rootiga sababta loo cunayo, rootigaa la diidaa inuu dareemo kaligiis in la cunayo. That's why oo loogu korjamanayo marka xalwada oo aan ka wado Israa'iil tubo waaye, dhuun weyn waayo Amerikaanka oo soo dhex marayo waaye. Sababta asaga waa ku fashilmaa ama waxyaaba badan oo iska ilaalinoyaa isla doorashada iyo waxyaabihii shalay la yagleelay iyo Soomaaliya hore inay u socoto. Waxyaabahaas ma u hambaliyeenin asaga, wax u hambaliyey male. Hadduu u hambaliyeen iisoo sheega, hataa ma ka hadlin. Isla marka maanta wuxuu soo tuuray Israa'iil uu soo diray, Israa'iil uu soo diray khalaas iyo waxyaaba saas iska rabaa. Somaliland taasoo dhaa aqoonso orod. Hadday Somaliland aqoonsanayso, horta Somaliland waxaa ka go'need ayada in la aqoonsado. Jid dheeray u martay. Maxaa loo aqoonsaday? In la aqoonsado ma aha iyo ani iima taalo, daday u taallaa ayada qadiyadoodii iyo waxbay ku andacoonoyiin, meel ay tiigsanooyiin, waxyaabo badan ay ka hadleen ayaga. Aniga howshaas iima taalo, masiirkoodan ani ma ihi, aqoonsigan masiir mana u diidi kari. Laakiin waxa hadda ku soo beegay waa la iska dareemi karaa, waa la iska fahmi karaa. Kaabadii kaabe Israel hadday aqoonsanayso Somaliland, halahaasay rafaadaysay. Muxuu wadamada kale hadday aqoonsan lahaayeen normal ay ahaa leed, laakiin Israel aad Somaliland hore ka aqoonsatay isla maanta kulahaa. Haddii space oo u dhexee lahaa xataa waxa oo waxay ahaan lahayd oo loo qaateen kaabadii kaabe. Ameerikaanka inaan la fahansaneyn oo umalaynayaa. Soomaaliya iyo Ameerikaankana cilaaqaadkood marna wuu fiicnaanaa, marna way kala tegoyin. Meelaha qaarkood waa iska diidan yihiin, meelaha qaarkoodna waa okay. Maxaa xigi doona iyo waxyaabahaas wixii xigi doono, Allahu aclam. Falcelinta dowladda Soomaaliya waa aragnay, falcelinteeda waa la wada arkay, iyo madaxda guud ahaan iyo siyaasiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana oo arrintaas gaashaan ku duro. Marka Somaliland inay aqoonsato Israa'iil ayada dan maa ugu jirta? Haa, ayada Somaliland mar kasto in la aqoonsaday la dan ugu jirta. Malaga naarta joogo hadduu dhaho Somaliland kaal waa ku aqoonsada, xataa ayada waa dabaaldegi lahaayeen. Le Somaliland waxaa ka go'nayd mar kasto in la aqoonsado. Laakiin waxa inta ku soo beegay, markii aqli ahaanteeda aan ka fikiro, ani siyaasadda ma soo baranin, laakiin aqligaa markaa shiishid oo aad ka fikirtid waxyaaba badan iyo wax meeshay u socdaan adoo soo barta camal le waaye. Waxaad kusoo beegay wax kale maahan. Mar walba Amerikaanka lugooyada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waa wax la wada ogyahay waaye. Bini aadana isla lahaa isku aqlina waa is aragnay. Doorasha deegaan deegaan waxbaan suubini, ma soo hambaliyeenin Somaliland oo aqoonsaday Israa'iiluna soo diray. Waxa loo wada jeedo waadax ah waaye. Fikirkaaga igula wadaag commentiga. Muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waa fikirkeyga intaas oo aan maskaxdeyda yarista ah ee ii sheegtay sida aan u arka waaye. Adigana hal ilaa wixii ay kula tahay waa ila soo wadaagi kartaa. Amaan Allah, asxaabteeda.